Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay qaabilay kooxda kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah oo tartan ciyaareed kaga qayb galay dalkaynu dariska nahay ee Jabuuti. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan ku dhiirigelinayay dhallinyarada qaaday horyaalka kooxaha baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan maqalka ee Somaliland. Waxaanay kooxdani guul taariikhiya ka gaadhay tartan ciyaareed ka qabsoomay dalkaynu jaarka nahay ee Jabuuti, kuwaasoo noqday kooxdii koobka qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyaradan baahiyaha gaarkaa qaba, khaasatan maqalka, ku bogaadiyey dadaalkooda iyo guusha ay qarankooda Somaliland u soo hooyeen.
Waan idin hambalyaynaya, waan idin ducaynaya, waa isku faanaynaa, waanu isku dhacdanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Maanta aniga waxaaba ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo aan isurmaadaykow. Aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qoraynaa inay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la dareerin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awoodooda. Laakiin maanta tiimkiiniga waxaa soo noolayseen inay khasab tahay qaranku inuu aad u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Ta kale, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa kasii wadaan, inaad dhammaan dadka baahiyaha qabaan dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sidoo kale soo qaata oo laga yaaba inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba. Annaga waan garab galno, qarankuna uu aad dadaal soo saaran jecla. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, degdeg beedi noo heli wado cad. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka jawaabaya dalab uga yimid dhallinyaradan maqalka naafada ka ah, ayaa ugu bushaareeyey inuu codsigoodii shaqadoonka ahayd aqbalay.
15-kii aad tidhaahdeen waa goboleeda noo shaqeyna, waa laga shaqaynaya, waana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badan la helaba. Aad iyo aad bay mahadsantihi.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, Macalin Samaroon Cabdilaahi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee gobolka Awdal Geele Cabdirashiid Xuseen iyo kabtanka kooxda Sayid Maxamed Axmed. Waxaanay iska dabamareen muhiimadda kulankani ugu fadhiyo dhallinyaradan iyo qiimaha ay leedahay in la garab istaago dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku dhaqan.
Maanta waxaa farxad inoo ah inay halkan inoogu yimaadaan in ballanqaadkii sidiisii uu fulay, Ilaahayna iyaga ka aqbalay, yidhahdeen koobkaanu keenaynaa, annanaanu ku nidhi maantaa koobka keentaan madaxweynaha u imanaysaan, waynu isku wada nimi.
Baahiyaha gaarku way badan yihiin. Somaliland meelo badan bay ka horeysaa runtii, oo waa taa koox leh. Jabuuti waxay ahayd hadday bilaabeen, laakiin koox aani way ciyaari jireen, kooxdan way ciyaari jirtay, halkan laga ciyaaraa Murujeex, Awdal, Burco, way jireen muddo dhowr iyo toban sana. Taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhanka ka samaynay.
Maanta runtii aad baan u faraxsannahay buu yidhi. Runtii waxaanan hore u heli jirin baan maanta helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horreysaan la kulanno, si nabad iyo caafimaad aan Jabuuti ku tagnay kagana soo noqonnay. Tiina alxamdulilah maanta way noo fushay, koobkiina waan keennay, wasiirkuna ballankii uu noo fuliyey, madaxweynuhuna uu noo aqbalay, aad buu mahadsan yahay. Waa Somaliland markii ugu horreysay buu yidhi saddexda gobol tartan kubadeed loo qabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha buu yidhi. Kadib buu yidhi waan ku guuleysanay, waxaan ka helnay walaalaheena jaarka dowladda Jabuuti martiqaad, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, si qurux badan baan ula ciyaarnay. Runtii dadaalka aan muujinayna gacan bay ka ahayd dowladda buu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golahaasi, taasoo ku saabsan qabyo qoraalka xeerka hay-adaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ka tirsan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada ayaa mudanayaasha faahfaahin ka siiyey qabyo qoraalka xeerka hay-adda caymiska Somaliland oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen guddidaasi qaar ka mid ah qodobada uu xeerkaasi ka kooban yahay iyo qaabdhismeedka ay yeelan doonto hay-addaasi. Waxaanu sheegay xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye in xeerkaasi yahay mid muhiima oo wax weyn ay ku soo kordhin doona dhaqaalaha dalka, miisaaniyadda dowladda iyo waxqabadka bulshada u baahan tahay, isagoo golaha uu ka codsaday inay ansixiyaan iyagoo waajibkooda ka gudanaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan Cumar Qamar Aldiin ayaa ku eedeeyey Itoobiya inay carqaladaynayso wadahadallada saddex geesoodka ah ee biyo xidheenka. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in haddii lagu guul daraysto wadahadallada in beesha caalamka loo gudbiyey si xal looga gaadho khilaafka biyo xidheenka webiga Niilka. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa sheegay in xalka arrintaas ay tahay in lagu dhammeeyo wadahadal, isagoo diiday in xoog loo adeegsado si wax looga qabto arrinta biyo xidheenka.
Wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Cabaas ayaa dhankiisa sheegay in wadaxaajoodka biyo xidheenka webiga Niilka ay tahay in wax laga bedelo qaabkii hore, taasoo keentay in Etoobiya iyo Masar ay dib uga laabtaan mowqifkoodii hore. Dowladda Yemen ayaa beesha caalamka ka codsatay in jabhadda Xuutiyiinta lagu daro liiska ururada argagixisada, siday baahisay wakaaladda wararka ee Saaba. Madaxweyne ku-xigeenka Yemen Cali Xuseen Saalax oo caasimada Riyaad ee Sacuudiga kulan kula lahaa kaaliyaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa ka dalbaday in jabhadda Xuutiyiinta lagu daro ururada argagixisada. Intii kulankaasi lagu jiray ayuu Cali Muxsin ku eedeeyey jabhadda Xuutiyiinta in ay dalkaasi Yemen iyo Sacuudiga ay ka geystaan weeraro oo loo adeegsado gantaalaha balastiga iyo qaraxyo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waxaan intaasi ku daray in habka ay u dhaqmayaan Xuutiyiintu uu beesha caalamka tusayo in ay si caalami ah uga jawaabaan oo ay liiska argagixisada ay ku daraan. Weli wax war ii kamuu soo bixin dhinaca jabhadda Xuutiyiinta oo ku saabsan warbixintan ay soo saartay dowladda Yemen ee ay dagaalka ku wada jiraan. Dagaalkaasi u dhexeeya dowladda Yemen iyo jabhadda Xuutiyiinta ayaa curtay sanadkii 2014-kii, kadib markii ay Xuutiyiintu gacanta ku dhigeen inta badan dalkaasi Yemen. Afar Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay xerada qaxoontiga ee Qaladiya ee Daanta Bari kadib markay ciidamada Israa'iil weerareen xeradaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Saddex ka mid ah afartaasi qof ayaa ku jira xaalad halis ah, waxaana lagu daaweynaya isbitaalka deegaankaasi. Ciidanka Israa'iil iyo dhalinyaro cadhaysan oo isu soo bax islamarkaasi ka waday xerada ayaa isku dhacay, waxaana uu ka dhashay isku dhacaasi khasaare dhaawacyo badan. Waxyaabaha sababay dhaawacyadaasi dadkan shicibka ah ayaan weli la caddayn, mana jirto war ka soo baxay militariga Israa'iil. Xulafada isbahaysiga taageersan madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku guulaystay aqlabiyadda doorashooyinka baarlamaan ee dalkaasi ka dhacday, waxaase markiiba natiijada qaadacay mucaaridka. Golaha doorashooyinka Venezuela ayaa sheegay in 67.6% ah codadkii la dhiibtay ay u codeeyeen isbahaysiga taageersan madaxweyne Maduro. Kadib markii ay soo baxday natiijada doorashada baarlamaan ayuu madaxweyne Maduro khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka Venezuela, waxaanu sheegay in reer Venezuela ay doorteen golo baarlamaan oo ay guul weyn oo aan shaki lahayn ka gaadheen. Hogaamiyaha ugu tunka weyn mucaaridka Juan Guaido ayaa guushaasi madaxweyne Maduro ku tilmaamay mid afka ah oo aanay waxba ka jirin. Maraykanka iyo waddamo badan oo reer galbeed ah ayaa diiday natiijada ka soo baxday doorashadii baarlamaan. Dalalkan ayaa hore madaxweyne ku-meel gaadh ah ugu aqoonsaday hogaamiyaha mucaaridka ee Guaidó. Warbaahinta Iiraan ayaa shaaca ka qaaday hubkii loo adeegsaday iyo qaabka loo fuliyey dilkii saynisyaankii nukliyaarka Muxsin. Wakaaladda wararka ee IRNA ee Iiraan ayaa soo xigatay afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan Ramadaan Shariif ayaa sheegtay in dilka Muxsin lagu fuliyey hub elektronic casri ah oo lagu hagayey dayax gacmeed. Ramadaan Shariif ayaa sheegay in Israa'iil ay si fiican ula socon doonaan ficiladeeda ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana aanay sii soconayn jawaab la'aan, isagoo intaasi ku daray in toogashada lagu hayay dayax gacmeedka iyo internetka aanay jirin wax argagixisa oo goobtaasi kaag dhowaa. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ballan qaaday inuu jawaab ka bixin doono wakhtiga ku habboon dilka aqoon-yahankii caanka ahaa ee cilmiga nukliyeerka Muxsin, halka hogaamihii sare ee Iiraan Cali Khumeyne uu sheegay in Iiraan baahi weyn u qabto in ciqaab kama dambaysa lagu soo rido kuwii ka dambeeyey dilkii saynisyahankooda. Warkii ood ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay waa dhagantaasi.